Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kala hadlayaa guddoomiyaha gobolka iyo cidda awaamirta sharci darrada ah siinaysa, annagoo la garanayna sharciga iyo waxa xusbi uu u leeyahay, ama mucaarid ha aado ama muxaafid ha aado, uu u leeyahay xuquuq u leeyahay. Shalay halkan markuu imanayey musharaxa Kulmiye iyo guddoomiyihiisu, waxaa xalaal ahayd in shaqaaluhu qaataan calanka Kulmiye. Waxaa awaamir lagu soo rogay shaqaalihii dawladda hoose, kuwii dekedda, iyadoo loogu cagajuglaynayo in mushaharka laga goynayo qofka iiman waaya. Xaadiris baa ka socday subaxii la soo dhowaynayey, waannu ka afgaabsanaynay oo ka xishoonaynay, iyadoo qasab dadka lagu soo saarayo oo la leeyahay mushaharkaa lagaa goynaya. Inan umula baa jirtay oo la yidhi hadday iman weydo, oo 7 cishay umulanayd, hadday iman leydo waa laga jarayaa shaqadii. Shaqala'aan kalena haysay, waanu ninkeedii shaqayn. Runtii waxaa nasiib darraa inuu maanta guddoomiye gobol isla soo taago: waxaannu dejinnay calamadii Kulmiye, ma oggolaanayno calamada Waddanina, ma oggolaanayno oo waa sharci darro. Amarka ka socda gobolka Saaxil hadduu hore idinku socon jiray, wallaahi inaannu ku soconayn maanta. Waxaan u sheegayaa sharci darrada la badnaysanayo iyo shaqaalaha loo cagadamdamlaynayo. Inan shaqaalaha oo macallina ayaa sawir nala galay oo aanan odhan annagu xusbiguu ka mid yahay, isna aan odhanin. Shaqadii baa laga eriyey. Jawaabtiisu waata ku jirta. Iminka waxaa loo diray isuduwii waxbarashada. Ma rabno in la isnacsiiyo shaqaalaha iyo dawladda. Awaamirtii shaqaalaha xukuumadda Kulmiyaha ku xadgudubtay. Ilaa dhiiji kama hadli karo siyaasad. Waa aragteen, gaadiidkii dawladda ayaa nambarro private ku wada xidhan yahay oo nambarradii laga wada furay, oo ah sharci darrada koowaad ee dalka lagu samaynayo. In lagu ololeeyo oo lagu hawlgalo waa xaaraan hantida ummadda, hadday tahay mid degmo iyo hadday tahay mid dekedeed iyo hadday tahay xukuumadda dhexba. Waxaa xaaraana gaadiidkii dawladda oo laga saaray nambaradoodii, nambarkii GT-ga ahaa gaadhi walba uu xagga dambe ugu jiro. Wax la qaadan kara maaha. Waa wax ummaddu iska ilaalinaysay. Aanu diidanayn in sidaa la isugu sii talax tago, laakiin marka la diido calan xafiis ka hor taagan ayaan dejinayaa markay timaaddo.